Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah ciidamo hubaysan oo saacadihii lasoo dhaafay soo galay gudaha magaalada Laascaanood, kana gadoodsan imaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale xaaladda magaalada Laascaanood oo xilligani kala xidhan. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo iska leeyihiin beesha uu kasoo jeedo Garaad Jaamac Garaad Cali ee loo yaqaano Bahar Samo halkaasi soo galay, iyo gaadiid tiro badan oo gelinkii dambe maanta kusoo qulqulaya gudaha magaalada Laascaanood. Xaalad halis oo gudaha magaalada Laascaanood ka taagan iyo ciidamo uu ka amar qaata Cabdiqaadir Firdhiye oo xilligani guud ahaanba diiday in ay ciidamadaasi soo galaan. Ciidamada xasilinta SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo beeleedkan oo xilligan isku hor fadhiya ee qaybo ka tirsan magaalada gudaheeda, iyo buurta Sayidka oo xilligan ciidamo gadoodsan ay saaran yihiin. Maxay tahay khilaafka xooggan ee xilligan imaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sababay ee ka dhashay gudaha magaalada Laascaanood, iyo beesha Dhulbahanto arrintaasi kala aragti ku taagan? Ciidamo uu wato kana amar qaata Garaad Jaamac Garaad Cali oo arrintaasi kasoo horjeeda, sheegeen inay tahay fikir lagu qaybinayo beesha Harti, islamarkaasna la doonaya dhabarka laga jebiyo, aanay sabab u tahay bixitaanka beesha Warsangeliya ee ka baxday maamulka Waqooyi Bari. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Wafdi hogaaminayey ama hordhac u ahaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la rabay gelinkii dambe maanta inay ka degaan gudaha magaalada Laascaanood oo guud ahaanba baaqday, sababaha keenay baaqashadooda, iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni oo door weyn ka ciyaaraya sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu guud ahaanba safar halkaas ugu yimaadeen. Maxay tahay danta Xasan Sheekh ugu jirta Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni? Somaliland iyo Puntland oo xilligan u diyaarsan wadahadal degdega oo ay doonayeen inuu ku dhex maro dhankaasi, iyo sidoo kale dalka Itoobiya wasiirro ka socda, kuwaasi ka wada hadlaya imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Noo suurtogeli hayaankeenna aan ku gaadhayno 100,000. Balse intaynan qodobadaasi gaadhin, wax yar qadar aynu caawino gabadhan walaasheena, taasi oo ka hadlaysa xaalada adduun.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Waxaa laygu wii dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meela joogta waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Waa tahay, aan ku bilaabe gudaha magaalada Laascaanood waxaa xilligan isku hor fadhiya tiradii ciidamada ugu badnaa gelinkii dambe. Maantana waxaa la arkayay tirada gaadiid iyo tiknika hubaysan oo kusoo qulqulaya gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo si baaxad leh halkaasi ugu soo qulqulaya, islamarkaasna marba marka ka dambeysa la arkayay qulqulka ciidamadaas ee halkaasi kusoo dareeraya. Tan ayaa waxaa sababtay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay la ogaaday ama la shaaciyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu soo gaadhayo. Madaxweyne Xasan ayaa istiikarada iyo sawirada soo dhoweynta madaxweynaha gelinkii hore maanta lagu dhejiyey gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba arrintaasi waxay sababtay guux xooggan oo ka dhasha halkaasi iyo sidoo kale muran xooggan oo ka dhex dhasha hogaanka ugu sarreeya SSC Khaatumo. Ciidamo uu hogaaminayo ninka loo yaqaano, nin loo yaqaano Cabdilaahi Maxamed Xasan oo ka tirsan beesha Bahararsame ayaa xilligan soo gelaya ama soo galay gudaha magaalada Laascaanood gelinkii dambe maanta. Ciidamadan ayaa qabsaday daa'imo ka mid a magaalada, islamarkaasna la wareegay, kuwaasi oo xilligan gacanta ku haya xaafado ka tirsan magaalada. Dhanka kale, Cabdiqaadir Firdhiye ayaa xilligan gurigiisa lagu wareejiyey tiradii ciidamaya ugu badnaa, kuwaasi oo muujinaya ammaan darrada iyo heerka ay gaadhsiisantahay khalkhalka magaalada. Arrintan ayaa loola dan leeyahay in guud ahaanba laga hortago, islamarkaasna la diido imaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana arrintani ka dambeeya Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka guud ee beesha Dhulbaanta loo yaqaano, islamarkaasna ka mid ahaa dadkii aadka ugu soo hardamay uguna soo halgamay sidii beesha Dhulbahante ay uga hoos bixi lahayd ee Somaliland, islamarkaasna u dhisan lahayd maamul. Balse dhismihii maamulka Waqooyi Bari ee dowladda Federaalka Soomaaliya aanay ka qaybgelin oo uu bannaan ka joogay, taasna ay si adag uga cadhaysiisay, islamarkaasna intaasi kadib uu qaatay go-aanka ah guud ahaanba inaanu maamulkan ka mid noqon. Haddaba si dadban ayuu garaadku xilligan uga hor imanaya arrintan, islamarkaasna uu guud ahaanba ku diiday inuu kaga qayb noqdo wadadadaalada kala duwan ee la doonaya in maamulkan lagu dhiso. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodeysaa in marba mar ka dambeysa xaaladdu ay sii adkaanayso, islamarkaasna maamulka SSC Khaatumo xilligan uu wajahayo xaalado kale oo halisa. Ciidamadan soo gelaya gudaha magaalada ayaa waxaa isku dayay inay ka hortagaan odayaasha dhaqanka qaybo ka mid ah, balse guud ahaanba ganafka ayay ku dhufteen. Marlabaadkii waxaa isku dayay inay ka hortagaan ciidamada xasilinta ee hoostaga Cabdiqaadir Firdhiye iyo ciidamo wato Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Kuwaasna xaaladdu waxay tagtay gacanka hadal oo israsaaseyn ayaa halkaasi ka bilaabantay. Intaasi kadibna guud ahaanba waxaa meesha ka baxay nidaamkii iyo maamulkii. Ciidamadu xilligan waxay saaran yihiin buurta Sayidka. Dhan kale waxay saldhig ka samaysteen agagaarka Maraaga ee saldhigga hore ee ciidamada militariga Somaliland. Sidoo kale kantaroolka bari ee magaalada ayay la wareegeen. Wararka qaar waxay sheegayeen in ciidamadani ay uu fangaraynayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, Master Lugatoor, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni. Ciidamadan waxay diidayaan, ay leeyihiin, Xasan Sheekh Maxamuud imaanshihiisu waxba kama duwana kii Xamse, wuxuu qaybinayaa beesha Harti, waxaan dhibaato ahayn nooma soo wado ayay taagan yihiin. Waxaanay xilligan aad moodaa inay ka amar qaadanayaan Master Deni oo xilligan aad moodaysid inuu aad iyo aad uga soo horjeedo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastay noqotoba, xilligan xukuumadda Dan Qaran waxay wadaa dhismaha maamulkan iyo dhamaystirkiisa. La garan maayo ulajeedka rasmiga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ugu wajahan yahay. Waxaana hubaalo baryahan baraha bulshada ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Laascaanood imanaya. Tani waxay guulu tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku guuleysanaysa dhismaha maamulkan iyo dhamaystirkiisa, dhanka kale meesha ka saaraysa sheegashada Somaliland iyo sidoo kale magaalada Laascaanood. Inkastoo dadka reer Laascaanood ay isku tashadeen, Somalilandna hal dhinac ay uga soo wada horjeesteen, lana dagaalameen, iskana saareen, haddana waxaad moodaysaa weli Somaliland inaanay arrintaas ka quusan, ay quudaraynayso bal inay mar un guul iyo hadaf ka gaadho, islamarkaasna mar un dib uga soo laabato. Waxay isku dayday Somaliland waanwaani wadahadal, waanay u shaqayn waayeen. Waxay isku dayday xilligan in ay mar kale waddo kale u raacdo, balse iyaduna waa suurtogeli weyday. Ugu dambeyntii Somaliland xilligan waxay isku dayeysa iyada laftarkeedu inay si xoog iyo muquunaysa deegaanadaas kula wareegto oo ay ku qabsato. Haddaba xaaladahan ka dhex taagan gudaha magaalada Laascaanood waxaa qayb ka ah baa la leeyahay Jenaraal Mahad Cambaashe, isagoo laftarkiisa Somaliland sarkaal ka tirsana, kaasi oo qayb weyn ka qaadaya la leeyahay ee khalkhalka iyo sidoo kale dhibaatada ka taagan gudaha magaalada Laascaanood. Dhanka kale haddaynu eegno, waxaa jira ciidamo taabacsan ninka loo yaqaano Sharaale Indhayare oo isaga laftarkiisu doonaya inuu arrintan ka qayb qaato. Saciid Cabdilaahi Deni usoo diray, waxaanu sheegay intii beesha Dhulbaantay kusoo duuli lahayd deegaanadiisa in isagu uu ku duuli doono deegaanadaas, islamarkaasina ciidamada uu wato bay ka mid yahay Saciid Cabdilaahi Deni ee ka qayb qaadanaya qorshaha xilligan halkaas ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa weli si toosa looma iclaamin. Dhanka kale waxaa jirta warar sheegaya wafdi ka socotay ama gogolxaad u ahayd safarka madaxweynaha oo gelinkii dambe maanta bixi lahayd inay guud ahaanba baaqatay. Sababta baaqashadana ay keentay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray inaan wafdidaasi bixin, islamarkaasna dib looga fiirsado oo arrintaasi aada looga taxadiro. Arrintan ayaa waxay noqotay mid kale oo keeni karta hubanti la-aan ka taagan gobolka Sool iyo nabadgelyo darrada. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arkay, sida wararka qaar ay sheegayaan, in arrintani aanay wax dan ahay ugu jirin gobolka Sool. Haddiiba safarkiisu uu sababayo iska horkeen, dhibaato iyo fadqalalana, uu iska joogi doono halkiisa. Haddii safarkiisu yahay mid ugu faraxsan yahay lasoo dhaweynaya, uu halkaasi tegi doono. Xaaladda gobolka Sool waxay noqonaysaa mid xilligan marba mar ka dambeysa sii bedelaysa, islamarkaasina waxay noqon kartaa mid faraha laisku saaro. Wararka xilligan naga soo gaadhay ayaa sheegaya inba xaafadaha qaarkood ee magaalada Laascaanood laga maqlayo dhawaqa rasaas iyo madaafiic la isdhaafsan oo aan isku dhicin ciidamo kasoo kala jeeda beesha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale ciidamada beesha Bahar Rasame ee magaalada soo galay, kuwaasi oo xilligan isku farasaaray bay agagaarka Maraaga, islamarkaasna halkaas uu ka dhacayo guguc iyo rasaas. Dhanka kale wararka qaar ayaa sheegaya in deegaanada Gambadhe iyo Tukaraq guud ahaanba ay ka baxeen gacanta SSC Khaatumo, xilligan ay ku wareegeen ciidamo taabacsan ninka loo yaqaano Lugatoor ee madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaca caalamka intaasay nagaga tani. Kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.